Raxiim. Kusoo dhawaada qodobada wararkeena galabnimo ugu waaweyn. Waxaa ka mid noqon doona wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Bakistan ayaa gaaray magaalada Bakiin ee dalka Shiinaha, halkaasi oo kulan heer sare ah uu kula yeelan doono dhinaca madaxda dalka Shiinaha. Bakistan waxa ay u mahadcelin doontaa Shiinaha oo ka badbaadiyey duulaankii indhala-aanta ahaa ee Hindiya ay kusoo qaaday dalkeeda. Sidoo kale qodobada wararkeena galabnimo waxaa ku daawan doontaan markii ugu horreysay diyaaradda Sacuudi Airline ayaa ka degaysa Tehraan iyadoo soo qaadaysa xujay. Arrintani ayaana waxa ay muujinaysaa isu soo dhowaanshaha labada dal oo horay shaki meelo kale ka yimid uu u dhexeeyey. Sacuudiga uu soo dabcay Iiraan iyo Iiraan oo 2015-kii, markii 2015-kii xiriirkeeda dhinaca duulimaadka laga gooyey dhinaca dalka Sacuudiga, maantay uu bilowday. Diyaaradda Sacuudi Carabiya oo fadhida madaarka magaalada Tehraan iyo wararka warbaahintu ay ka qorayso ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada wararkeena galabnimo ee maantay aad ku daawan doonto, daawade, waxaa ka mid noqon doona kooxdii Maraykanku taageerayay ee militariga xorta ah la magac baxday dhinaca dalka Suuriya ayaa la sheegay in dhaqaale burbur xoogani uu soo wajahay, iyadoo Maraykanka uu ka goostay dhaqaalihii uu siin jiray. Trumpna waxa uu sheegay ku biira dowladdiinna, halkaas ayaan idinku xisaabin doonaa, mushaarkiinana halkaas aad ku heli doontaan, Axmed Al-Sharaa waa inaad hoos tagtaan, ayuu u sheegay madaxweyne Trump. Warar kalaa raaci doona YouTube, Facebook, meeshaad igala socoto. Soo dhawow, u share gare asxaabtaada, like sii muuqaalka, aragtada qaybta commentiga. Asxaabteena markaasi dhinaca YouTube-na channelka soo raaca oo subscribe siiya. Aad baad u mahadsantihiin. Kuwa Facebookna halkan ayaan idiin soo dhigi doonaa. Sidoo kale kusoo biira channelka, wararka halkaas ayay inta badan kusoo bixi doonaan. Aynu ku bilaabano. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Bakistan Isxaaq Dar ayaa booqasho rasmi ah oo 3 maalmood qaadanaysa uga bilaabatay magaalada Bakiin ee dalka Shiinaha si uu ugala hadlo xaaladda gobolka iyo in Bakistan ay u mahadceliso Shiinaha oo ka badbaadiyey gardarro aad u culus oo Hindiya ay la soo aaday dalkeeda. Diyaaradda gaarka ah ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ka degtay caasimadda Shiinaha, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan dowladdaasi ay ku soo dhoweeyeen wafdi heer sare ah oo Bambey loo tumay. Markii ugu horreysay ayaa markaasi la keenay garoonka, iyadoo la arkayay in ciidamada Bambeyda ay markaasi si ka duwan sidii hore usoo dhoweeyeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka Bakistan. Booqashadan ayaa sidoo kale noqonaysa xiriirkii ugu horreeyey ee heer sare ah oo dhex mara Bakistan iyo Shiinaha kadib xabad joojintii lagu dhawaaqay ee dhex martay Hindiya iyo Pakistan. Isxaaq Daar ayaa booqasho ku jooga dalka Shiinaha kadib markii casuumadda uu ka helay dhiggiisa dalka Shiinaha. Daar ayaa intaa uu ku sugan yahay magaalada Bakiin kulan muhiima la qaadan doona dhiggiisa Shiin Weyn Ying. Wadahadallada ayaan la filayaa in arrimo badan diiradda lagu saaro iyo sidii loo kordhin lahaa taageerada Shiinaha uu siinayo dhinaca dalka Hindiya. Marka la fiiriyo Shiinaha, hubkiisa caalamka aada loogama aqoon, balse hadda waxaa muuqata in uu ku soo caansaarayo dhinaca Bakistan oo dagaal kula jirta dal reer galbeedku ay gadaal ka taagan yihiin oo Hindiya ah. Sidaa daraaddeed Shiinaha waxaa leeyahay waa u fursad ayay u tahay in uu hubkiisa geeyo Bakistan si caalamku u barto oo hadalhaynta u badato. Waana wixii dhacay diyaaradihii dhinaca dalka Shiinaha ee J-10 lagu magacaabayay ay markaasi waxa ay sameeyeen oo caalamku dhan wax iska weydiiyey. Sidaa daraaddeed waa Bakistan bandhig ayay u tahay Shiinaha soo dhex maray sida ay leeyihiin. Ergeyga gaarka ah waxaa la leeyahay Daar ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Bakiin waxa uu kulan muhiima la qaadan doonaa Shin Wenyin. Wadahadal ayaa la filayaa inay markaasi arrimo badan oo markaasi gobolka ku saabsan la isugu soo qaado. Ergeyga gaarka ee Afghanistan Maxamed Sadiiq ayaa sidoo kale ka mid ah wafdiga Bakistan ee la socda ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Kulanka ay yeelan doonaan wasiirka arrimaha dibadda Bakistan iyo Shiinaha ayaa waxaa ka mid ah dib u eegis ballaaran oo lagu sameynayo nidaamka labada dal iyo weliba taageerada dalba dalka kale. Booqashada ayaa waxay kusoo beegantay xilli uu sare u kacay xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Bakistan iyo Shiinaha kadib markii diyaaradaha Shiinaha ee Bakistan ay haysatay ay markaasi wacdaro ka dhigeen dagaalkii dhowaan dhacay. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa bayaan ay soo saartay gelinkii dambe ee maanta waxa ay ku sheegtay in socdaalka uu qayb ka yahay isweydaarsiga arrimaha dhinaca tiknoolajiyada iyo weliba waxwada qabsiga ayay leeyihiin. Waa macnaha daboolaa lagu daboolaya.
Kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ee Afghanistan Amiir Khan Mutiqi ayaa lagu wadaa in 20-ka bisha May uu gaaro Shiinaha si uu uga qayb galo shir markaasi saddex geesooda oo dhex mari doona madaxda saddexda dal. Arrinta ayaana waxay u muuqataa mid markaasi dalalku ay doonayaan inay iskaashi u samaystaan ama hugan ama gaashaanbuur u samaystaan dhinaca dalka Hindiya. Waa hagaag, qodobka xiga ayaynu u gudagelaynaa. Markii ugu horreysay diyaaradda Sacuudi Carabiya ayaa dib u bilowday duulimaadkeeda xajka ee dhinaca dalka Iiraan oo la hakiyey tan iyo sanadkii 2015-kii. Wararka ka imaanaya magaalada Tehraan ayaa waxay sheegayaan diyaaradda laga leeyahay dalka Sacuudiga ayaa dib u bilowday duulimaadyadii ay ku tegi jirtay dhinaca dalka Iiraan ee dhinaca xajka, taasi oo la hakiyey 2015-kii. Flynas waxay dib u bilowday duulimaadyadeedii xujayda dhinaca dalka Iiraan ayaa waxaa markaasi laga soo sheegay in ay duulimaadkii ugu horreeyey ku tagtay garoonka diyaaradaha Imaam Khomeini ee garoonka caalamiga ee magaalada Tehraan maalnimadii Sabtida ahayd. Sida wararku ay sheegayaan, AFP ayaa soo tabinaysa in maamulka duulimaadyadu ay dadka u sheegeen in haatan uu flight toosa jiro, taasi oo laisugu furay labada dal. Markaasi hadalkan ayaa waxa uu imaanaya in markaasi loo ogolaaday dhinaca xajka inay sanadkani tagaan 35,000 oo ka socda dadka dalka Iiraan inay xajka tagaan sanadkani. Duulimaadyada ayaa ah kuwa gaara oo ay la socdaan waajibaadka xajka oo bilaaban doona bisha Juun oo markaasi la xajin doono. Markii ugu horreysay Iiraan waxaa keliya oo loo ogolaaday inay Sacuudiga u safraan dadka xajayda ah keliya, balse dadka kale ee shaqooyinka iyo arrimaha kale gaarka ah weli looma fasixin, sida ay sheegayso Middle East Eye. Ee Bariga Dhexe indhaha waxa ay ku wada hayaan arrimaha diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Iiraan iyo Sacuudiga oo la sheegayo in dagaal toosa uusan ka dhexayn, balse warwareyn meelo kale ka timid ay isku hayaan. Arrinta xajka ayaana waxa ay foolaad u tahay in labada dal la isku furo oo markaasi arrintoodu ay noqoto mid markaasi dib u hagaagta. Aynu ku bilaabano qodob, aynu ugu dambaysiino qodobka ugu dambeeya. Daqiiqado lagu tilmaamay kuwo taariikhiya oo dhex maray Al-Sharaa iyo Trump oo ka dhacay gudaha dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay soo afjareen xiisadii u dhexaysay labada dhinac. Waxaana la sheegay in muddo 25 sano ah kadib madaxweyne Maraykan iyo madaxweyne ka socda dhinaca dalka Suuriya ay ku kulmeen dalkaasi. Waxaa lagu soo afjaray arrimo kala duwan oo dalalkaasi u dhexeeyey. Maraykankuna waxa uu cunaqabatayntii uu saaray dalkaasi uu ka qaaday isla maalintaasi maalintii ka horreysay. Kulanka ayaa ahaa mid markaasi uu kasoo shaqeeyeen dalalka Khaliijka iyo madaxweyne Erdogan oo wadahadal toosa la yeeshay Trump si cunaqabataynta uga qaado Suuriya. Sida laga soo xigtay goobjoogayaasha isbeddelka dhinaca arrimahani ayaa waxa ay sameeyeen diblomaasiyad xooggan oo markaasi Al-Sharaa uu galaangal u yeeshay dhinacyo kala duwan. Wararku waxay taas ku darayaan in arrintaasi ay guuldarro weyn u soo food saartay ciidamadii lagu magacaabi jiray ciidamada dimuqraadiga ee xorta ah ee ku joogay dhinaca gobollada dalka Suuriya, kuwaasi oo u arkay wadahadalkani inuu yahay mid lagu dhufaanayo iyaga. SDF ayaa loo soo gaabiyaa ciidankani, waxaana ay markaasi haatan ka fakerayaan tallaabadii ay qaadi lahaayeen, iyadoo oo markaasi wax war iyo wacaala iyo mushaaharaada aysan ka helin Maraykanka muddo dheer. Ayaa haatan waxaa Trump uu ku wargeliyey ciidankani: qaata hubkiina, gawaaridiina kaxaysta, aada Dimishiq, waa laidin qaramaynayaa, ciidan qaran oo dalka Suuriya uu leeyahay ayaad noqon doontaan. Arrintaasna waxaan kala hadlay, ayuu yidhi madaxweyne Al-Sharaa. Iyadoo la eegayo dardargelinta labada dhinac, ciidamadani ayaa waxaa lagu amray inay si deg dega ugu dhaqaaqaan dhinaca magaalada Dimishiq, iyaga oo markaasi la sheegay in ay dhabarjab arrintani ay u arkaan, maadaama dhabarjabkii ugu weynaa uu 12-kii Maajo uu soo food saaray, kaasi oo ahaa in xisbigii Kurdida ee PKK uu ka baxay kadib markii uu nabad la qaatay dhinaca dalka Turkiga oo markaasi dagaal adagii uu kala dhexeeyey. Kooxdani hadda waxa ay raadinaysaa cid kale oo taageerta si ay qarbudaadda usii wadaan, ayaa lagu yiri warbixinta Aljaziira. Aad baad mahadsan tahay shirkada asxaabta.